Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenka raggooda ku weerara galmada joogtada ee xidhiidhka ee kasii howla kaca ay u samaynayaan, ee awooddooda ku wiiqa ama awoodda raganimada ku baabi'iya ee ku daciifiya, iyagoo qasdigooda iyo ujeedkooduna uu yahay raggaasi inay tahli waayaan ama ay awoodi waayaan inay dumar badan guursadaan, ama ninku naago badan inuu guursado, kadibna fadhiisiya ama banjariya ee awoodda raganimada si ay ula dagaalamaan galmada badan ku sameeya, aynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa arrintaas. Marka dhakhaatiirta qoysku ay eegayaan wiiqsankaa faraha badan ee haweenkaasi ragga ay ku sameeyaan, iyagoo mar kasta iyo xilli kastaba ragga qaba galmada ku weeraraya. Haddaba galmadan laga badbadiyey ragga ee xaasaska qaba ay ka badinayaan ee ujeedkooduna uu sidaa yahay, ma iyaga iyo xubinkooda taranka iyo godkooda iyo galmadooda ayuu nacaa ninku, mise dumar oo dhan waa uu nacaa? Oo markaas wuxuu yidhaahdaa dumarku waa isku wada xubin, waana isku dhadhan, oo sida haweenaydan aad uga dharagtay ayay kuwa kalena la mid yihiin, markaa xiisihii dumarka kale mayuu ka dhammaadaa? Su-aasha markay sidaa u dhacaysa, dhakhaatiirta qoysku waxa ay tilmaamaan ninku waxa uu nacayo ee uu ka xiisa dhacayo ee ku badbadanayaa waa xubinka taranka haweenaydu ay siinayso. Fikirka haweeneydu ay xambaarsan tahay ee odhanaya haddii galmada ninka lagu badiyo dhammaan dumarka kale oo dhan buu nacayaa, galmaduu nacayaa, xubinka taranka haweenkuu nacayaa, sankuu ka keenayaa, wuu dhibsanayaa, wuu karahsanayaa, wuxuuma waxa noocana buu noqonayaa, kadibna naa kale eegi maayo. Fikirka noocaasi dhakhaatiirta qoysku way suuliyaan ama way baabi'iyaan, ee arrintani waxaabay khatar u sii geysanaysaa haweeneyda ayay leeyihiin. Oo waxay tilmaamayaan haweeneydu mar kasta oo ninka galmo ay ku weerarto waa mar kastoo iyada uu ka xiisa dhacayo, xubinkeeda taranka uu ka xiisa dhacayo, raaxadeeda uu ka xiisa dhacayo, galmadeeda uu ka xiisa dhacayo, waana mar kasta oo uu jeclaysanayo inuu kaba tagaba oo uu ka fogaado oo haweeney kale uu doonto. Taa macnaheedu maaha in rabitaan uu eryayo ama shahwa ay eryayso. Haweenaydii shahwada uu ku gudanayo, shahwadii haysay ninka xaaskiisa uu ku gudanaya, dareenkiina hoos buu dhacayaa, shahwadiina way ka yaraynaysaa ama way ka baabiinaysaa, laakiin xiisihii maskaxeed iyo xiisihii kale ee inuu haweeney kale calmado, inuu guri kale u guuro, inuu haweeney kale guursadaa meesha ka bixi mayso, bal iskaba daayo way sii labanlaamaysaabay dhakhaatiirta qoysku tilmaamayaan. Oo haweeneydan inuu markaas ay ku badbadato oo uu sanifo oo uu ka xiisa dhaco ayaa la arkaa. Marka arrintaasi hamadda ninka waad kala dagaalantaa ma aha mid ninka ka celinaysa in haween badan ama dumarka afarta ah ee loo baneeyey inuu guursan waayo, laakiin qaab maskaxaysan ayaa loo baahan yahay haweenaydu ninkeeda inay ula tacaamusho, xataa hadday doonayso inay dumar kale ka ilaaliso, oo xagga macaamilka guud, farxadda guriga, raaligelinta naftiisa iyo dhinacyada inay ka wareegto, laakiin keliya galmada iyo gogasha inaanay culayska oo dhan aanay iskugu wadagaynin. Galmada ninka xilliga uu u baahan yahay iyo xilliga iyadu u baahan tahayba inay ka baahi tirto, iyaduna ay ku baahi baxda, waa waxa guriga loo wada joogo, waana mid u bannaan, waana mid dhakhaatiirta qoysku ay soo dhoweeyaan. Laakiin qaabka noocaasa ama fikirka noocaasa haweenaydu kuma haysan karto, ama ninka kulama sii joogi karo, ama ninka awooddiisa raganimadu ay galmo ku daciifisaa ma ahaanayo mid ka fogeeya dumarkii iyo inuu dumar kale guursan kari waayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.